Airboorka meel duuran, airboorka waqooyigiisa aan ka qabanay.
Caawa dil baa ka dhacay Guriceel. Intaasi kadib laamaha ammaanka dadaal bay wadeen, maxaa idiin suurto galay?
Iyo ninkaas Ilaahay uu kusoo ninkaas walaalkiisa waa koobnay, waa haddana waa soo qabanay, waa haynaa, ma fahanti?
Waa tahay, sideeba howlgalkan oo ku dhacay, xaggeed ka bilowdeen, ugu dambeynna ninkan xaggee baad ku soo qabateen, iminkana xaggee baad igala hadlaysaa, taliye?
Hadda waxaan kaala hadlaa saldhigga degmada Guriceel. Hadda soo galay ninkaana waa la soo qabtay, waxuuna ka dhacay baro maqribka, bacdi maqriba. Ninkaas waxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Manowar agtiisa, masaajidka Manowar agtiisa, meel laamiga.
Waa tahay.
Ilaa xilligii iyo hadda inta ka dhexayda aan howlgal ballaaran qaadnay. Ilaahayna waa kusoo guuleeyey, anagoo adeegsanay shacabku nala shaqaynayay iyo sirdoonka iyo rag badan nala shaqeeyeen. Ninkiina waan soo qabanay, walaalow, haddaan saldhigga keennay oo ninkaas inuu dilana waa garan yahay. Marka wixii faahfaahinana haddaan meel buuqahan joogaa oo saldhigyo laiskuyiina joogaa, wixii faahfaahinana anaa ninkiisa wacdana.
Waa tahay taliya, ugu dambeyn ninka xaggee baad ka soo qabateen? Waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siida.
Airboorka meel duuran, airboorka waqooyigiisa aan ka qabanay.
Aad baad u mahadsan tahay, wixii kale waan soo wada xiriiraynaa taliya. Aad baad ugu mahadsantihiin shaqada bulshada u haysiin.
Aad u mahadsantahay.
Muuqaal aynu helnay ayaa muujinaya xilliga la dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac Xidhay. Sidoo kale marxuumka hooyadiis ayaa dhaawac ah. Gaariga uu ku sugnaay ama gaariga uu ku jiray ayaa loogu yimid, hooyadiisna waa ay kula jirtay. Qaabka dilkan oo u dhacay iyo muuqaallo aynu helnay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Allaale Faarax Yaamana waan ahay. Saaxiibka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggaan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan ku soo bandhigno. Salaadii maqrib ee caawa markii laga baxay kadib ayuu hooyadiis waxa uu u soo qaaday marxuum Deeq Cabdi Jaamac isbitaal ku yaalay agagaarka masjidka Munawar. Indhaha ayuuna u fiiqaye, laakiin waxaa ku dhacday in ruux manaxo ah oo qori wata uu kor yimid, isla markaana rasaas uu ku furay ilaa uu ka dhintay. Muuqaalada aynu helna waxa ay muujinaysaa jirkiisa in shaandha laga dhigay. Halkan sooma geli karno meydka oo ma ay ogola shirkadda Facebook, laakiin jirkiisa waxaa laga dheehan karaa in xabado badan ay ku dhaceen. Laakiin muuqaalada aynu halkan ku baahi doonno waxaa ka mid a muuqaalkan oo ah gaadhigii oo uu ku jira marxuumka oo laga arki karo sida u aadka ah ee dhiigga ugu baahay. Sidoo kale waxaa la arki karaa in marxuumka hooyadiis iyana dhaawac soo gaadhay, gaar ahaan dhaawaca waxaa lagu sheegay in gacanta uu ka soo gaadhay, laakiin waxay ahayd hooyo waayeel ah oo indhaha ayaa loo fiiqayey. Isla Deeq wuxuu u waday goobtan indhaha loogu fiiqayey oo uu gaadhigu hor taagnaay xilliga ninkan uu dilayey. Waxay u muuqataa in dilkan uu ahay mid qorshaysan, maadaama ninkan xogtiisa la hayay oo ah in hooyadiis uu soo qaaday, gaariguu ku soo qaaday isbitaalka marka uu keenay indhaha goobta loogu fiiqayey, ninkan aayar ugu yimid kuna baashaalay kuna dilay halkaa. Waxa ay muujinaysaa arrintan inay ahayd silsilad dad ay u hagayeen in la dilay. Sidoo kale ninkan waxa uu uga degay laamiga dhinaca koonfurta, waa uu iska lugeeyey. Kadibna dadku waxay sheegeen ilaa yacbaar ilaa 5 daqiiqoba uu sii lugeynayey. Waa kan ninka ku eedaysan ama gacanku dhiglaha ku eedeysan inuu dilay Deeq Cabdi Jaamac. Ninkan la qabtay oo ciidamada ama hay'adaha amniguba ay gacanta ku soo dhigeen waxaa lagu magacaabaa Jiis Cali Xaraare. Si kale magaciisa haddaan u dhigo, Cabdifitaax Cali Xasan ayaa lagu magacaabaa. Booliiska degmada Guriceel iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmada Guriceel caawa wacdara ayay dhigeen. Durbabo falki waa ay ka jawaabeen, isla markiina waa ay soo qabteen. Iminka isteejka degmada Guriceel ayuu ku xidhan yahay ninka oo la keenay, waa la waraystay. Waxa uu qiraba inuu geystay falka oo uu dilay. Caadi nin walwal qababa maahanba. Dadka waraysanayey si caadi uga jawaaba, ninkaas anaa dilow taagan yahaba. Kadibna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey oo iminka nafdiidka ayuu ku jiraa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay sida degdega ah ay uga jawaabeen hay'adaha amniga oo ay ninkan gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la kaashaday beesha uu ninkan ka dhashay, waa Isla Ayaanle, Ceer Ayaanle, gaar ahaan jufada uu ka sii dhashay oo ku sii dadaashaba in ninkan gacanta lagu soo dhigo. Amniga degmada Gurceel dadku waxa ay ku tilmaameen inay muqadas yahay oo lama taabtaan ay tahay, maadaama ninkii ehel ugu sii dhowaa ugu sii dhowaay waa kaas, halkaas ayuu marayaa, waa kan, waa ka sii. Ugu dambayn airboortka degmada Gurceel isagoo sii dhaafaya ayaa la soo qabtay oo xogtaas ay fududaysay in gacanta lagu soo dhigo. Durbababa waxaa muuqaalo laga duubay ay muujinayaan ama ay ku tusinayaan in ninka uu yahay nin isku kalsoon oo ku qanacsanba dilka uu geystay. Saaxiib, hadba wixii xoga ama wixii akhbaara ee ka soo kordha dilka caawa ka dhacay degmada Gurceel iyo sida haydaha cadaaladda, hayduhu amniga waa ay ka soo jawaabeene, haydaha cadaaladda siday uga soo jawaabaan, muuqaaladeenna kale ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Caawa abbaar maqribkii kadib waxaa dhacay fal argagax leh oo geeri naxdin leh oo ku timid yar ganacsada ah oo degmada aad loogu yaqaanay oo lagu magacaabo Deeq Cabdi Jaamac. Ninkaasi oo hortaagan goobtiisa ganacsiga meel aan sidaas uga fogeyn ayaa dabley hubeysan oo maleeshiyaada oo aan la garanayn ayaa dil toogashaa u geystay. Halkaasna cid kalena khasaare kuma gaarin. Waxayna la xiriirtaa arrintaasi leeyahay sida dadka wararka dhex marayaan aana qabiil oo deegaanadan iyo Gurceel iyo nawaaxigeeda kasoo taagnay.
Waa gartay. Marka waa sidee jawiga caawa ee magaalada Gurceel?
Jawiga magaalada aad u kacsan yahay. Nimankii falka geystana lama hayo ilaa xilligan. Laamaha ammaankana baadigoobay ka wadaan magaalada dhexdooda, magaalada dhexdeeda iyo daafaha magaalada inta badan. Dadkuna shucuurtooda aad bay u kacsan tahay.
Waayahay, marka dilka xaggee buu si gaara uga dhacay magaalada Gurceel? Ma laamiga bartamaha magaaladu ka dhacay mase xaafad ayuu dilku ka dhacay?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dilku wuxuu ka dhacay magaalada bartankeeda. Dadka aad Gurceel u garanayo, masaajidka Munawar oo laamiga ku yaala kasoo horjeedkiisa ayuu ka dhacay, ex isbitaalkii hore Kulmiye.
Waayahay, marka hadda laamaha ammaanka ee magaalada maxay iyagu wadaan oo la xiriira dhacdadaas kadib markii ay dilkaas u dhacay?
Weli ma jiro falkan cid loo soo qabtay, laakiin laamaha ammaanka baadigoob dadkii la xiriira falka geystay, inkastoo nimanka lagu qiyaasay ilaa iyo saddex inay yihiin, laakiin falka cidda geystay waxaa leeyahay hal qof waaye. Laamaha ammaankana waa la arkayaa magaalada ciidamo tiro badan oo magaalada dhex yaacay. Magaalada daafadeedana waa sidoo kale, waddooyinka magaalada soo galana waa xiran yihiin. Welina waa la baadigoobaya wax magaalada ka baxay iyo wax soo gelaya. Xaaladuna magaalada waa kacsan tahay, dadkuna aad bay u amakaagsan yihiin. Ninkaana wuxuu ahaa nin ganacsada oo magaalada aad loogu yaqaan oo reer Gurceelkii hore oo ganacsada ah. Waxaa la yidhaha Deeq Cabdi Jaamac, nin magaalada saameyn ku leh oo ganacsada ah. Isla eriyada lagu dilayo iyo meesha meherada uu ku leeyahay ganacsigana sidaas uma kala dheero. Ilaa iyo qiyaasaan 4 boos camal isku jira meesha lagu dilay oo laamiga oo meheradiisa ku taallo iyo meesha lagu dilay.
Waa gartay. Dhacdada marka hadda isaga loo dilay ee la sheegayo in ay aana qabiil la xiriirto, ma dhacdo magaalada ka dhacdaya mase waa meel magaalada ka baxsan wax ka dhacay, wax hadda isaga ninkaas la tuhmayo in loo dilay?
Yahow, dadku warar badan bay isla qaadayaan. Waxaa leeyahay fal hore oo kan kasii horreeya oo ka dhacay magaalada meel ka fogow miyiga magaalada ah, tuulo ah, fal ka dhacay ayay la xiriirinayaan inay arrintaani ay la xiriirto oo dadkaasi aanada qabiil ama dhibaatada hore wax looga dilay in ay u argudanayaan ninkan ganacsada ayay dadku sheegayaan qaar.